Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha, wasiirka arrimaha bulshada, wasiirka maaliyadda iyo dhammaan saraakiisha waa idin salaamaya. Salaan kadib, mudane madaxweyne, ku soo dhowow dugsiga tababarka ee ciidanka daraawiishta, siiba ciidan dugsiga tababarka ee akademiya. Goobtan hadda aad arkaysaan waxaan u diyaarinay ciidanka in lagu tababaro deegaan ahaan iyo tababar labadaba. Tababarkaas oo ujeeddadiisu ay tahay sidii ay isula jaan qaadi lahaayeen ciidamada, maadaama la howlgalayo. Ciidanku waxaa la rabaa inuu isla jaan qaado oo isla qabsado oo isla falgalo. Saas darteed laga maarmaan bay noqotay in la sameeyo tababar deg deg ah oo freshmanti ah oo maaragtay ciidanka lagu iskula qabsanayo. Sidaas darteed kulley goobtii hadda diyaarinteedii baan ku jiraa. Geedqaadkii u horreysay wey wax haddaan maraynaa. Waxay u baahan tahay musqulihii, waxay u baahan tahay konteenaradii, waxay u baahan tahay berihi jimicsiga, waxay u baahan tahay tabeelayaashii dabridka. Wax badan ayuu dugsigu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay teendhooyinkii ciidanka uu geli lahaa. Sidaa darteed ku soo dhowow, mudane madaxweyne. Aad baan ugu faraxsanahay imaatinkaaga, aad baan ugu faraxsannahay, waan ku soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow.
Ilaahay baa mahad iska leh. Saaka waxaan soo booqannay ciidanka akademiya. Alxamdulilaahi, waan soo aragnay, waan la quracannay. Wuu wanaagsan yahay, aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Haddana waxaan joognaa garoonka tababarka ee ciidanka, siduu iskula qabsan lahaa ciidanka howlgelaya, siduu iskula qabsan lahaa garoonka lagu sameynaya. Hadda garoonkaan taagannahay. Waxaan rajaynayaa inta ka dhiman muddo 5 beri gudahooda in lagu dhammaystiro intuu hadda taliyuhu sheegay oo ah musqulihii iyo konteenaradii iyo waxa naga dhiman muddo 5 beriya in lagu diyaarin doono haddii Ilaahay idmo. Haddana saraakiil uu madaxweyne ku-xigeenku Luga Dheere uu ugu waawen yahay nala jooga. Wixii ka dhiman waa la diyaarinayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wixii ciidankana uu diyaarsan yahay in la keeno meesha u dhiman. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Salaam.
Ciidamada soo booqannay, soo kormeernay, waajibaadkooda ayagoo ku jira, aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa. Si sharaf leh oo wanaagsan bay waajibaadkooda u gudanayaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa mar dhow inay deegaanada Jubbaland ee ku jira gacanta gumaysiga inay mar dhow ay ka bixin doonaan. Howlgalkan si dhaqsiya u bilaabi doonaan baan rajaynaynaa. Waa la quraacannay baahidooda iyo wax meesha aan soo ka waraysannay. Insha Allah dowladda Jubbaland wixii baahida ciidanka ah way daboolaysaa 100%, haddii Alla idmo. Waajibaadka koowaad madaxweynaha oo ballan qaaday waxaa waaye in amniga sugiddiisa iyo xoreynta deegaanada ku jira gacanta gumaysiga. Marka diyaargarowgaasaa lagu jiraa. Haddii annagoo dhanna xoreynta waxaan aadaynaa, hal gobol dhan baa naga maqan, Jubbada Dhexe, Jamaame iyo Hagar.
Nabadiidu ha iska carareen.
Nimankaas meesha sii jooga Haska sii carareen.
Ha carareen.
Kolley annagoo ka baaqamayno, waa soo soconnaaye, haska sii carareen ayagu. Haddaan meesha isugu nimaadnana kolley annagu baa insha Allah annaga xaq kusoo annaga u hari doonna insha Allah. Mardhan waxaan ku khudbayn doonnaa Jamaame iyo Jilib iyo Bu'aale iyo Hagar iyo Saako iyo Salagle ilaa Geesguud baan ku khudbayn doonnaa haddii Alla idmo. Meeshaan ku xoolo qala doonnaa. Marka annagu haddaan dhimannana xaqaa ku dhimanaynaa, ayaga haddii dhinta xaqdarra ku dhimanay, sababtoo dadkeenna iyo deegaankeenna iyo maatadeenna iyo hantideenna ku soconnaa. Marka waxaan leenahay kala baaqan mayna, xaqdarra ku socotaane isaga sii carara meesha. Haddaad nagu sugtaanna haddii kolley qaburiin oo meesha Ilaahay ina noqdaan, Ilaahay maxaan ku rahday inii kasta. Ciidankana niyaddiisa iyo moralkiisa waa ugu hambalaynayaa siday u sarrayso. Haddana waxaan taagannahay dugsiga oo diyaargarowga. Insha Allahu mar dhow goobtan goob diyaargarow bay noqonaysaa oo ciidanku diyaargaroobaayo. Saraakiishan waan ku ammaanayaa. Anoo ku hadlaya magaca maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan u hambalyaynayaa ciidamada habeen iyo maali heegan ku ah sugidda amniga. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaan heegankaas mar dhow la soo geli doono haddii Alla idmo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.